Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ku bilowda madaafiic ku qaaday bar koontarool ciidanka dowladda ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska Haramcad oo sheegay inay fashileen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ay ku lahaayeen degmada Kaxda. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya saraakiil iyo askar lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay shabakad ku adeegsan soo dejinta diyaarado daroon oo loo waday Al-Shabaab. Madaxweyne Siciid Deni oo ismada dhaqanka iyo siyaasiyiinta kala hadlay wax ka qabashada dilalka ku salaysan aanooyinka qabiila ka taagan gobolka Mudug. Macawiisyada gobolka Hiiraanna waxay sheegeen inay sare u qaadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Iyo Jameeka oo laga soo sheegayo duufaan dad leysay oo halkaasi ka dhacday.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Talaada ah, taarikhdan oo ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaraha Sumaya Cali Xuseen.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay, Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday madaafiic ku qaaday bar kontarool oo ay ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, ciidanka booliiska Haramcad ayaa sheegay inay fashiileen weerarka ay Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ay ku lahaayeen degmada Kaxda. Waxaa warkaas inoo faahfaahinaya warsoosaareena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku bilaawday madaafiic waxay ku qaadeen bar koontarool ciidamada gaarka ee booliiska Haramcad ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal culus oo socday saacado, islamarkaana dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyada ka tirsanaa Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa madaafiicda iyo rasaasa laba dhinac ay isku adeegsanayeen. Wararka hordhaca ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, inkastoo aan weli si rasmaa loo xaqiijin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalka culus ee xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ka uu dhexeeya ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska Haramcad, iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay inay fashileen weerar Al-Shabaab ay damacsanaayeen in lagu beegsado magaalada caasimadda Muqdisho. Ciidamada gaarka ee Haramcad ayaa si guula u fashiliyey weerar ay damacsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasoo qorsheynayay in hoobiyaal lagu turo magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay ciidamada booliiska gaarka ee Haramcadda. Howlgalka ayaa ka dhacay inta udhexeysa qabuuraha Kaxda iyo deegaanka Maracadde oo ku yaala koonfurta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay ciidamada booliiska ee Haramcad oo looga hadlay dagaalkii xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo Al-Shabaab iyo ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ku dhexmaray, iyadoona khasaare kala duwan dagaalkaas uu dhaliyey. Waxayna ciidamada booliiska ay sheegeen in Al-Shabaab ay khasaare xoog leh ay ku gaarsiiyeen weerarka ay kusoo qaadeen. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kaga hadlayaan weerarka ay ku qaadeen barta koontarool ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ee ay ku lahaayeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar kala duwan waxay ku qaadaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxeysa saraakiil iyo askar lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa warka inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee bannaanka magaalada Muqdisho dhaca. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerarka ay ku beegsadeen guri ku yaallo Ceelasha Biyaha, halkaas ay ku sugnaayeen xilliga weerarka lagu qaadayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka, kaas oo soo gaaray.
ciidamadii ku sugnaa guriga weerarka lagu qaaday. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarka ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxaana ay sheegeen in weerarka ay ku beegsadeen guriga ay ku sugnaayeen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac ay u geysteen. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen 4 askari halka 4 kalena ay ku dhaawaceen weerarka, ayna ku jiraan saraakiil siday hadalka u dhigeen, balse ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadooda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo looga hadlay weerarka Al-Shabaab ay sheegeen inay ku qaadeen guriga ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa weeraro waxay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda, iyagoo mararka qaarkoodna jab xooggan kala kulma meelaha ay weerarka ku qaadaan.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay shabakad ku eedeysan soo dejinta diyaarado daroona oo la waday Al-Shabaab, sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyeyna Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ka soo muuqday shabakad ku eedeysanay inay la shaqeeyaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyagoona loo haysto inay waddanka dibaddiisa ka soo dhoofiyeen darooniska lagu rakibo waxyaalaha qarxa. Laba ka mid ah eedeysanayaashan maxkamadda lasoo taagay oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Cali Abukar iyo sidoo kale Cabdisalaan Cumar Cabdiraxmaan ayaa loo haystaa inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, halka Daahir Cabdulaahi Cali iyo sidoo kale Ismaaciil Yuusuf Siyaad ayagana loo haysto inay la shaqeeyeen waxyaalo badan ay u fududeeyeen labada eedeysane oo hore. Ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada Cabdicasiis Cismaan Faarax ayaa ugu horreyntii faahfaahin kooban ka bixiyey qaabkay u shaqayso darooniskani iyo sida lagu rakibo qaraxyada.
Mudan guddoomiye, qalabkan waxaa soo saaray waddanka Maraykanka asal ahaan, Shiinahana waa sameeyaa alaabtan. Miska dheena maya, waa kan qoraygaa lagu xiray, way ku xiran tahay qorog AK-47 ay ku xiran tahay, afkaasay ugu xiran tahay. Marka iyadoo afka ugu xiran waa markaan dhawaaq caburyahan qiimo ahaan wuxuu joogaa lacag $1000. Waa dhawaaq caburyahan, wuxuu ku qarash yahay qoriga AK-47. Muhiimadda uu leeyahay marka aada u dareemaysaa, qoriga iyo ayada isku lacag waa. Marka ujeedka laga leeyahay in bahal $1000 joogo mamnuuc ah in la soo geliyo waddankii waa dareemi kartaa mudan guddoomiye. Waa ujeeddo argagaxgelin ah oo ummadda masaakiinta in lagu dhibaateeya tahay. Mudan guddoomiye, qaabkee loo keeno marka waa soo laabanno, maadaama aan fahnay waxa ay tahay iyo dhibaatada ay leedahay. Qaabkee loo keeno waddankaa, qaabkee lagu soo gelishay au maanta? Waxaa lagu soo qorshay makiinad oo dhabahaantii inta taallo. Makiinadda waa taasaa, ayadoo markii la furfurana waa taasaa. Waa qaabka loo soo gelin rabay waddanka oo ciidamada amnigu ay qabteen. Geedkan weyn oo makiinadda qasabka shiidda ah oo sida sawir ka muuqato ayaa la dhex gelshay. Qaabkee loo dhex gelshay? Meeshaan furan waa isku xirnayd, waxayna ku xirnayd boololay ku xirnayd. Boolol ahaan marka inta la furay boolashii ayaa la dhex gelshay.
Dhankiisa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa isaguna wax ka weydiiyey eedeysanayaashani qaabka ay kusoo dhoofiyaan daroniskan lagu rakibo waxyaalaha qarxa iyo sida ay ku bilaabeen.
Adiga alaabta yaa kaa dalba? Soo operationka ma tiid adiga? Yaa kaa dalba alaabta?
Alaabta lagama dalba. Aniga qofka waxaa la weydiiyey adress, la isweydiiyey adress. Alaabta qofkaas soo gadanaya, aniga adressana la weydiiyey bis.
Adress la idin weydiiyey? Yaa ku weydiiyey adress?
Ninkan ay weydiiyey daar adresskiisa diro, adress xafiiskiina waxaa ku yaala, adresskiisa soo diro dheh.
Xafiiskiina xaa ku yaala, adresskiisa soo dir. Kadibna waa u dirtay?
Waa u diraa. Adres marka uu weydiiyey kadib adres bisa u dira. Alaabta qofka soo iibsanaya ama online ka iibsado ama qofka lagu soo iibiyo waa dhamaataba. Waa qofka weydiin karaa bis ka bacdi keejiga inuu kula heshiiyo bis.
Alaabta marka daadir maa kaa dalbay?
Ninkaan adreska soo weydiiyey aniga.
Ninkaas adreska soo weydiiyey.
Kadib adres soo weydiiyey, waa isoo wac kadib.
Alaabta sooma laha manifest?
Manifest leedahaa.
Manifestkeeda aaw alaabta?
Manifestka waxaa ku qornay accessories qoran alaabta mashiin. Marka alaabta la furo, shay u koreeyaa la fiiriyaa, magaca kaasaa laga qoraa. Mar la qoriyo accessories qoraa, accessories.
Maxaa laga wadaa?
Badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaaba electroniga oo sida aan taleefanada waxaas ahayn, oo badanaa sidii waxaa loo isticmaalaa waxaa la qalabka oo kaamirooyinka oo kale iyo tripodkan oo kale iyo waxyaabahaas oo kale lagu qoraa, accessories lagu qoraa.
Aniga 22-kii Sebtembar waxaan sameeyey waa safaraan soo galay, Muqdishoan imaaday. Isla markii tigidaan soo jirtay Muqdishoan imaaday. Aalanadan layma yeerin, xeerlalinta ii yeerta maalin dambo sidii aan waxaa layga qoray warqad. Saasaa maxkamadda ku mid, gudoomiye.
Wax oo wax kastaba soo qaadi karti idinka?
Gudoomiye, waxyaabahan soo qaadina jiro, wax walba sooma qaadna annagu.
Waa jiraan waxyaabo noo go'aansan inaanan soo qaadin. Group waxaa jira shaqada oo looga niqaasho waxyaabaha aan la soo qaadi karin. Alaabtu markay timaado China ay timaado, mostly waxaa keena delivery. Gaariga waxaa keeno shirkad delivery ku shaqeysa, loo soo dhiibaa.
Ugu dambeynta, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen.
Inuu la shaqeeyahay khawaarijta, inuu ka shaqeeyhayay in ay qarxiyaan, dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, in ayagana sidii ay ula shaqeeyaan weli, in ayaga laga dhigto isku beddel. Markii la qabtay walaalkood ka weynaa, waxay ahayd walaalkood ficilkood ku jira inay haddii ku jiraan inay ka waatoobaan, macnaa markaas haddiisan ku jirin inaysan gelin. Waxaa meeshaa ka caddeennay in Cali Cismaan sidii uula shaqeeyahay, in Cabdiqaadir Cismaan oo Sheekh Aadan loo yaqaano uu sidii ula shaqeeyahay, weliba rabay in uu geeyo alaabtan Kunyo Barrow. Guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanaa, iyadoo la tixgelinayo codsiga xafiiska xeerlaalinta, in ay ku xukunto qodobadan ku soo eedeynay, weliba xabsiga ugu adag ay dhigayaan, maxaa yeelay waa qoys dhammaantood u diyaargaroobay dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed.
Si kastaba haddee, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay shakhsiyaad ku eedeysan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoona shakhsiyaadkaasi lagu xukumay xukuno kala duwan isugu jira xabsi iyo dil toogashaa.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta kala hadlay wax ka qabashada dilalka ku saleysan aanooyinka qabiil ee ka taagan gobolka Mudug, sidoo warka inoogu soo diray wariyaheena Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan muhiima la qaatay mas-uuliyiinta iyo bulshada gobolka Mudug si looga wada hadlo xaaladda amni iyo horumarka gobolkaasi. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano heer federaal ah, maamulka gobolka, isimo dhaqameed, siyaasiyiin iyo haween iyo weliba sidoo kale ganacsato kasoo jeeda gobolka Mudug. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii xal waara looga heli lahaa dilalka aanooyinka qabiilka ee gobolkaasi kusoo badanaya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku agdhow, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey aada u soo batay, islamarkaasina xukuumaddu ay ka tashanaysay sidii xal waara looga gaari lahaa maadaama ay kusoo bateen gobolkaasi. Intii uu socday kulankan ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey horumarinta adeegyada bulshada iyo koruqaadida dhaqaalaha gobolkaasi, kaasi oo madaxweynaha iyo mas-uuliyiintan kala duwan ee gobolkaasi ka socotay ay si weyn u lafagureen, lagana wada hadlay sidii looga qaban lahaa arrintaasi oo in badan ay dhalinyarada iyo weliba shacabka gobolkaasi si weyn uga cabanayeen. Sanadihii lasoo dhaafay gobolka Mudug waxaa ka dhacay dilal isdabajoog ah oo loo aaneynayo aanooyin qabiil, kuwaasi oo sababay khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo xukuumadda Puntland ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin lagu xakameynayo falalkaasi. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in si deg dega arrimahaasi looga jawaabayo, sidii xal looga gaadhi lahaana xukuumaddu ay haatan qorshaheeda ugu horeeya ay ku jirto, waxaana uu sheegay in arrintaasi wax weyn laga qaban doono. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxaa lala wadaagay hindise ay wadeen ganacsato reer Puntland, kaasi oo ah in ay dayactir iyo maalgelin ku samayn doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ay shacabku ka cabanayeen, loona baahnaa in wax laga qabto. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in arrintaasi ay ka tashan doonaan isaga iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena shacabka iyo ganacsatadaasi waxa ay soo jeediyeen ay tixgelin doonaan, iyadoo arrintaasina wax laga qaban doono. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Macawiisleyda deegaanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay sare u qaadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sidoo warka inoogu soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay sii kordhin doonaan weerarada qorsheysan ee ay ku qaadayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ayaa tilmaamay in khasaare culus ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa hareeraha deegaanka Goobo oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ee weerarkaasi fuliyey ayaa sheegay ay sii wadi doonaan weerarada qorsheysan ee ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan.
Waxaan caddaynaynaa dadku 3 sano iyo 6 bilood ay hore u dagaalamayeen. 3dan bilood waxaa dhacay jiilaal adag iyo abaaro iyo dhibaatooyin fara badan. Hadda haddii roob la helay, dowladdiina ay qorsho gaartay, waxaa go'aan lagu qaatay nin kasta oo islaam ah oo nasab iyo nikaax xalaala ku dhashay meeshuu khawaarijta ku arka inuu ku dilo, dowladduna ay qorsho la timaado looga dulqaado cadowga dadka shacabka oo masaakiinta.
Nimankan khawaarijta ee dadka dhibaya ee dhiigga islaamka bannaystay, markii la fiiriyo cadadooda iyo dadka islaamka ah oo ka soo horjeeda oo ama macawiisley ah ama ciidan dowladeed ah, markii la fiiriyo waxaa laga yaabaa in halka qof oo Shabaab ah in 1000 qofood ay ku soo aadaa laga yaabaa.
Marka dhibaatadooda in dhinac la yska mariyo qalabka loo qaataan ku baaq.
Warkan kasoo yeeray ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalin ka hor ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Goobo oo hoos tagta degmada Maxaas. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaas kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Saddex qof ayaa ku dhintay Jamaica iyadoo wajahaysa duufaantii adduunka ugu xooga badneed ee sanadkan. Khubarada saadaasha hawada ee Mareykanka ayaa ka digaya musiibo iyo xaalado nololeed. Xawaaraha dabeesha ayaa mid aada sare u kaceyso, waxaana la sheegaya in ay duufaantan ay tahay duufaanada ugu xooga badan. Way sii xoogeysanaysaa, waxaana la filaya inay gaarto jasiiradda Karibiyaanka horaanta Talaadada maanta. Khubarada ayaa ka digaya in gaabiska ay dabeeshan ay ku socoto laga yaabo in meelaha qaar ay ka geysato roobab mahiigaan oo daba dheeraaday, taasoo kordhinaysa khatarta fatahaadaha. Waanagintaas dhegeystayaal warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.